الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, mowduuceennu guud ahaan maanta wuxuu ku saabsan yahay waa xalqadii sagaalaad weeyaan ee ka mid ahayd mawaadiicdii taxanaha ahaa aynu ugu magac darnay Waqafaatun Tarbawiya calaa Dawi lkitaabi wasunna, yacni isdultaagyadii aynu isdultaagaynay aayaadka Qur-aanka ah oo aynu ku fasirayno waxa weeyaan aayaad kale oo Qur-aan ah sii tafsiilinaya, kadibna aynu kusii markaa fasirayno sunnadii Nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, dabeedna aynu usii dhaadhacayno siiradii iyo markaa waxa weyaan taariikhdii rasuulkeena Moxamed sala Allah alay wasalam, iyadoo ayna ka maqnayn, yani waxa weeyaan ayna ka madhnayn aayaadkaasi in kuwii ay keensato xaajada iyo dantu sabab nusuulkooda aynu ka waranno. Maanta waxay noo noqonaysaa Ilaahay qowlkiisa tabaaraka wa tacaala uu Rabbi leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin." Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa rumeeye ee iimaan kaamila rumeeyeyow, wax kastoo Alle amray rumayntiisana kuwa rumeeyeyow, Alle ka dhowrsadoo ka baqa, noqda waxa weeyaan kuwa runta sheega macooda. Aayadda Qur-aanka ah ayaynu markaa waxa weeyaan isdul taagaynaa. Marka koobaad, tilmaanta markaa runtu waa tilmaan sarraysa, waa tilmaan lagu yaqaano dadyowgii wanwanaagsanaa oo ay markaa hormood u yihiin ambiyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, rusushiisii salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhim, iyo markaa dadkii waxa weeyaan iyaguna darajo ahaan kusoo xigay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadka wanwanaagsan ee ambiyada uu ku sifeeyey ee rususha waxaa ka mid ah sifada loo yaqaano sifatu sidqi ama runta. Runtu, walaalayaal, waxay gashaabaynu leenahay dhammaan nolosha wejiyadeeda oo dhan. Runtu waxa weeyaan waa sifatu culuw, waa sifo sarrayneed weeyi, oo bimacnaa qofka ku sifooba runtu ee bini aadankii waa uu ka qiimo badan yahay oo uu ka soocan yahay cidda tilmaanta wanaagsan ee qiimaha badan leh ee markaa runta ah aan ku sifoobin. Halka iyo wejiga aynu ka istaagaynaa maanta waxay noqonaysaa dadka bini aadankii inaanay darajo keliya ku wada ahayn waxa loo yaqaano sifatu sidqi. Sifatu sidqi waa sifo sarraysa weeyi. Waxaynu ognahay rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay nimankii Quraysheed ee rasuulku sala Allahu alayh ali wasalam uu dhex joogay, dacwadda uu ka dhex waday ee uu kana dhashay, Makana uu ku barbaaray, inay ku sifayn jireen nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa ka markaa runsheega badan leh ee runta ku sifoobay ee weliba ammaanadana ku tilmaaman weey. Marka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam bay u qireen Qurayshi inuu tilmaantan rasuulku calayhi salaatu wasalaam qimo iyo meel sare uu kaga sugan yahay. Haddaba dadka waxaynu u qaybinaynaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa Ilaahay baa subxaanahu watacaala kitaabkiisa kaga waramay, gaar ahaan suuradda la yidhaahdo Suuratulbaqara, oo waa qaybta la yidhaahdo mu'miniinta. Dadka mu'miniintii waxay ku sifoobeen sifada loo yaqaano sifatu sidqi. Iimaankoodu waa dhab, Alle ay ka rumaysan yihiin. Waxa dhab ah wax kastoo Ilaahay uu amray rumayntiisa waxay ka rumaysan yihiin, waxay kaga sifaysan yihiin sifadan loo yaqaano sifatu sidqi. Waa tilmaan waxa weeyaan qofka bini aadankaa ay tahay inuu ku dadaalo si uu u noqdo qof runlowa. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waa uu ku tilmaamay sifadan loo yaqaano runtu inay tahay sifo iyo tilmaan aad u qiimo badan oo qofka mu'minkii ku tilmaaman yahay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: qofka mu'minkii ma ka dhici kartaa tuugo? Oo bimacnaa waxa weeyaan ma saariq ma noqon karaa, wax ma xadi karaa? Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: haa, way ka dhici kartaa. Ma ku tilmaamnaan karaa qofka mu'minkii inuu tala xumoobo oo markaa xumaanta zinaduba ay ka dhacdo? Haayo, jumlatulmu'miniin way ku bannaantay, waayo cidda cismo la siiyey waa ambiyada iyo rususha oo keliya. Xataa saxaabadii Nebi Maxamed ayaa qaarkood ay ka dhacaysay waxa weeyaan kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ay ku bannaanayn, oo ay ka mid tahay waxa weeyaan yani waxa weeyaan dembiyada iyaga ah. Qofka mu'minka ah aakhirkii iyo gabagabadii waxay soo gaadhay ma markaa waxaweyaan been ma sheegi karaa? Nebigu sal alla alay slam markaa halkaa iyada ah Waxa uu yidhi qofka mu'minkii maya, been ma sheegi karo. Taas waxayna tusinaysaa haddiiba xataa qofka mu'minkaa ay beentu ka dhacdo, waa nuqsaan aanu asal u lahayne kusoo dariday. Dabeedna nuqsaantaa iyadaa uu iska hor istaagaya, waanu ku dadaalayaa siduu ugu noqon lahaa asalkiisii oo ah tilmaanta run sheegista, oo uu noqdo qofku qof run badan. Runtu, walaalayaal, waxay gelaysaa dhammaan afcaasha uu qofku addoonku qabanayo, oo nebigu sal alla ly salam waxa uu tilmaamay qofka mu'minkii in looga baahan yahay oo arrimaha uu ku tilmaamnaanaya ay ka mid tahay tilmaantan iyada ah iyo weliba ku dadaalisteeda si uu u gaari lahaa, yacni waxa weeyaan, mid ku sifooba darajada qiimaha leh. Markii ambiyadii Ilaahay iyo rusushiisii laga yimi baa darajada labaad Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay dadka la yidhaha sidiiqiinta, oo Abubakar Sidiiq uu markaa hormoodkooda yahay. Rasuulka sal alla alay salam markaa wuxuu tilmaamay xadiiskaa saxiixa ah qofka inaanu ka tegayn inuu ku dadaalo runta, weliba wayataxara sidqa, runta uu baadigoobuu raadiyo siduu mid walba u cabiri lahaa run ahaan. Ficilkiisa run buu ka cabirayaa, hadalkiisa runtuu ku dadaalaya, uu ka run sheegayaa, waxa uu rumaysayn kama been sheegaye, run buu ka sheegayaa. Qowlkiisa iyo odhaahdiisa carabka iyo wuxuu qalbiga ka leeyahay way iswaafaqsan yihiin. Waa qof dhammaystiran xagga runta oo sifadaa iyada ah qofkii mu'minka ah ku sifoobayo. Qolada labaad waxaynu leenahay waxaa la yidhaha munaafiqiinta. Munaafiqa calaamadihiisa daahirkee ka muuqanaya baabay ka mid tahayba waxa weeyaan beentu. Saa daraaddeed isagu didka qofka mu'minkaa buu ku jiraayo, waa qof waxa uu daahirsanayo iyo wuxuu qarsanayaa way kala gedisan yihiin. Munaafiqa weyni ee markaa waxa weeyaan nifaaqii akbarka ahaa ku dhacay waxa uu muujisanayaa wanaag, xagga qalbigana wuxuu ku haystaa xumaan oo kufrigii uu markaa ugu wen yahay iyo shirkigii. Taasi waxay ku tusinaysaa, yani waxa weeyaan, sifadan in aad iyo aad uu qofka mu'minkii uga fogaado. Marka aayaadka Qur'aankii fii suurati Albaqara Ilaahay uu sifaynaya munaafiqiinta, aayaad tiro badan buu munaafiqiinta tilmaamahooda ku tiriyey, laakiin kuwii mu'miniinta ahaa sifaadka wanwanaagsan bay ku kulmeen. Markaasaa sifaadkii wanwanaagsanaa ay noqdeen erayo kookooban oo xagga ficilka iyo ka runsheegistoodana waxa weeyaan, yani waxa weeyaan sii tafsiilsamaya, oo bimacnaa wanaaggii uu yeelanayo duruq tiro badan. Taasi waxay ku tusinaysaa sifadan runtu inay tahay sifo sarraysa. Markaynu taa iyadaa ka gudubno, qolada saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan kuwa la yidhaha kaafiriinta ama kuwa gaalada ah. Kuwaasi iyagu markaad eegto Allihii abuuray ayaabay beeniyeen, xuquuqdiisii ayay dafireen, nicamkiisii bay dafireen. Marka iyagu kuwaasi waa kuwa ugu sii liita ee ugu khariban ee markaa ugu markaa waxa weeyaan nasiibka daran weeyaan, iyada oo munaafiqiinta laftooduna markay nifaaqa akbarka ah ku geeriyoodaan ay ku baxaan adduunyadanna iyagun ka toobadkeenin ay ku baxaan, ay dhacayso inay kuwii gaalada ahaa ay kasii hooseeyaan, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku tilmaamay: ina almunaafiqiina fi darki alasfal. Waxyaalaha ay ku mutaystayna kow waxa ka ah ka beensheegistay ka beensheegayaan ee ay iskhilaafsan yihiin madharkoodii iyo waxa weeyaan wixii khafaayaadkee u qarsoonaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwii ku sifooba runtaa. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.